Ururka dowladaha hoose ee Algasal ayaa kulan u qabtay guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Kulankan oo ku saabsanaa maareynta khataraha ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Algasal ahna duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha dowladaha hoose ee Algasal, guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Algasal Khaalid Cabdi Xirsi, isagoo ka warbixiyey ujeedada kulankan iyo khataraha magaalada Hargeysa.
Waxaynu u joognaa inaynu isla eegno, isla ansixino, xog ku darno shaqa aynu soo wadnay iminka 2 isbuuc, shaqadaas oo ah inaynu diyaarinay risk profile ama warbixinta khataraha magaalada Hargeysa. Magaalo walbo dunida ka jirta khataray leedahay, ama ha noqoto dab, ama ha noqoto daadad, ama ha noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, dhibaatooyin kale oo ka dhasha caafimaadka, dhibaatooyin ka dhasha socialka ama arrimaha bulshada. Khatarahaas oo dhani waxay u baahan yihiin in xogtooda la ururiyo. Tiimka Algasal iyo tiimka dowladda hoose, xafiiska DRM-ka, xafiiska GIS-ka ama waaxda qorsheynta dowladda hoose ayaa waxay ka shaqeynayeen muddaba inay ururiyaan xogtaas. Qorshe wuxuu ahaa in xogtaa la ururiyo, at the same time la sameeyo markaa coordinates la geliyo, GIS-ka la geliyo, kadibna loo sameeyo waxa la yidhahdo mapping oo la ogaado khatar walba meeshay ka soo baxayso. Alxamdulilah, hawsha way noo soo dhamaatay. Labada khabiir ee kasoo shaqeeyay, Cumar Cali iyo Injineer Mukhtaar, oo iyagana runtii aada ugu mahad celinayo. Hawsha way noo soo dhamaatay. Waxaynu maanta xogta la wadaagi doonaa tiimkii dowladda hoose si ay u arkaan degmo walba, sagaalkaa degmo, khataraha ka jira ee xogta taala. Marka xogta ku shaqayn doontaan weeyaan, dhibaatooyinka dadkeena soo gaadhaya sida uga hortagi lahaydeen weeyaan. Maamulka dowladda hoose oo maayirka oday u yahayna isagana waa la wadaagi doonaa. Waxaan u samayn doonaa inaanu maps runtii ugu samayno. Intaasay maanta hawsheenu taallaa. Xogta markaan idiin soo bandhigo, xogta waad ku dari doontaan haddii wax ay ka maqan yihiin, haddii wax kale saa'ida loo baahdana waan ku dari doonaa. Haddii waxay noo soo bixi doonta markaa document dhammaystiran. Documentkaasi wuxuu noqon doonaa risk profile-ka dowladda hoose Hargeysa. Burco khamiisan iyada ka samayn doonaa, laakiin tii Hargeysa maanta noo dhamaatay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waan ogahay inaad aada u shaqaynaysaan. In badanna waan ka ballanay guddoomiyaha inaanu shaqadiina runtii waqtigiina aada loo ilaaliyo, maadaama shaqa culus haysaan, waana sababta keentay inaan hal maalin ka dhigno workshopka.
Gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Algasal ahna duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaguna sheegay in kulankani muhiim yahay. Waxaanuu sheegay sidoo kale in maareynta khataraha uu kaalin weyn ka qaadan doono kulankani, islamarkaasina ay wax fiicani kasoo bixi doonaan.
Dhammaantiin subax wanaagsan. Waa noo farxad inaanu kulankan idiin furno. Innaga dowlad hoose ka ahaana ahmiyad weyn bay inoo leedahay arrintani, waayo in la ogaado meelaha khataruhu ay ka iman karaan magaalada Hargeysa ama caasimadda waa inoo muhiim, si aynu markaa uga sii diyaar garowno ama gaashaamano. Degmo walbana maabku yaalo meelaha loo fili karo inay khataro inagaga iman karaan. Taasi waxay wanaajinaysaa shaqooyinkeena iyo markaynu sameyna dadaalada gurmadka ama kahortaga ah. Si dhib yar bay inoogu sahli doontaa in khataraha la maabgareeyo oo khariirad loo sameeyo, meelahay ka iman karayaan lasii saadaaliyo. Waa arrin aad iyo aad inoogu muhiim oo shaqadeena markaa kahortaga masiibooyinkii khataraha gacan weyn ka geysan doonta. Waxaan rajeynayaa waktigiina qaaliga ah iyo xafiisyadiinii aa ka timaadeen in halkani ay noqoto maalin gelinkeed oo muhiima, oo u muhiima shaqooyinkii heer degmo aada ku qabanayseen ama heer waaxeed lagu qabanayay. Waxaan idiin rajeynayaa filitaanka aad ka filaysaan kulanka in Ilaahay idinla kulansiiyo. Waxaan rajeynayaa maanta duhurka marka uu kulanku dhammaado in qof waloo idinka idinka midiba uu isiraahdo wax faa'iide leh ayaad kala tagtay kulankan, insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay dadaal badan baynu bixinaa, laakiin dadaalka waxaynu bixinayna inagoo marba ku ordayno uun meeshii khatare ay nagaga timaado, laakiin tani waxay naga saacidi doontaa inaynu marka horeba Sii naqaano meelaha khataruhu ka iman karaan iyo khatarahaasi waxa ay yihiin, dabeetna qorshe loo dejiyo markaa lagaga sii hortegayaba. Sidoo kale waxay maabkan inoo sahli doonaa inaynu ka horba khatarta horteedba inaynu naqaan meesha gurmud marka la sameynayana, qofka shaqada gurmudka sameynaya khatarta inuu ka hortago doonaya way u fudeydinaysaa. Waynu sii wadi dadaalka insha Allah Ilaahay idinkii. Markii hore de waynu wadnay, laakiin intii maaragtay hay'adda VNG iyo Algasal ay bilaabeen inay naga caawiyaan in waaxda ka hortagga masiibooyinka khataruhu ay dhisanto, tababaro badan baynu qaadanay, kulamo badan badan oo inoo qabteen. Ujeedada fogee laga leeyahay waxa weeyaan inaynu institution ahaan noqono institution u diyaarsan inuu ka gaashaaman karo, uu kasii hortegi karo khatar iman karaysay, hadday timaadana sida ugu wanaagsan ee ugu fudud ee ugu maaragtay waxtarka badan khatartaa laga hortago in loo qabto shaqada.